Ha, marka ninkii aan wax kaaga aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin, wax iiga dir hadda aan dhehe dir wariyaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo malyan. Cali Cali qarax quuta ma gooyo. Ciyaarta jooji.
Maya.
Biyaha.
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba ma sooma.
Malyan.
Cali Aadan Muumin waa reer Warsame isaga sooma?
Ninkan niyo dhibaato u geystay.
Muxuu kugu geystay ninkan?
Dhibaatadaas Markaa niyo hadda ka hor baan isqabanay. Markaa isqabanay waana kala qabtay. Markiina kala qabtana waxa weye intii la hayo ninkaas odagaa dhagax ugu itaalay. Dhagaxii marka dhibaato badan uu i geystay iyo maaragtay naafo madaxa. Marka waa kaan.
Macali Aadan mar dhagax kugu dhiftay?
Haa.
Dhagaxa xagoo kaaga dhuftay? Dhagaxa xagoo kaaga dhuftay?
Midda kale, Axmedoo, dadka kula jooga waa inay aamusaan markaa maxkamadda saarantaa u sheegaya, hadal lama ogolo.
Iyo walaal.
Dhagax xaguu kaaga dhuftay abow? Dhagaxa xaguu kaaga dhuftay? Suusa uu kuu waxyeeleeyey. Ku soco toobigaaga.
Niyo dhagaxan, dhagaxu waa laba nooc hadda deegaankan. Dhagaxa waxa weye midna waxaa la yidhaahdaa xaran, midna garmaqaate. Garmaqaatuhu markaa nooca ugu adag waaye. Intuu iga habiyey hadda ishaas ilaa dhinacaas kaluu iga habiyey. Hadda nabarka waa arki kartaaba, waa kaas. Midna waa kan. Marka waa kaan. Dhibaato markaa badan ugu reebtay iyo maaragtay waxyaalo tiro badan. Marka waxaan rabnaa anigi ninkaas odaga maaragtay haddaad cadaaladda aad ka shaqayso inaad maaragtay arrintan aad gasho. Anigu hadda ninkan meesha ku nool yahay ma gara weyn mana aqoon weyn. Maadaama aan siri maaragtay jid wanaag loo mari karo amaad ku raadidaa. Marka waa kaa.
Okay, one minute.
In badana wacay, waana iga qaba diiday taleefankii iyo maaragtay iyo maruu sikay daba wareejiyo. Marka waxaan rabaa hadday cadaalad jirto in ninkaas xaqiiga la iga qaado.
Okay. Waxaan ku weydiiyey kiiskiina markay dhacday sida dhaqanka yahay ma u fadhiisteen Baabgaaliyo reer Warsame?
Haa.
Maxaa lagu xalliyey?
100,000 iyo aa la iga siiya bargooyaha.
Meeqaa lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaaliya, xilliga 100,000 oo shilin Soomaaliya socday ahayd.
Aa lagaa siiyey?
Haa.
Marka muxuu kuu dhimay marka dhagaxaadi muxuu kuu dhimay caafimaad ahaan?
Dhagaxin inuu naafo tiro badan ugu reebtay madaxa, yacni sukay dhex yaacay markii ugu dhacay. Ilaa kadib ilaa adu markii hore adu waxa weye nin xoogaa iska yar baan ahaa. Markii waxa weye marka 2007 qiyaasi kartaa, iska remiye baan ahaa. Waa iska dhib yaraystay. Kadibba marka wuxuu ugu reebtay naafo tiro badan iyo dhibaato tiro badan, madaxiioo garaacmaya 24 saac. Waxa weeye marka waa iska yaraystay. Inkee waxaama dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan dhaa, waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay. Labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa iskaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan iri niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday. Waxa weeye mar ugu damiyo niyow anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida oo qaata maana aqoon weyn. Waxa weye daaru maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada ina wax iga qaado.
Okay. Markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii la ii baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qancayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Aa.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta ku xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal waatan. Muxuu ku yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala, dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sukay kacaya. Sidaas la ajrigeed dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yidhi daawo oo cimriga waa waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka niyo dhibaatadaas ay haysa ninka odaga ah waxaa maysa haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqira u dirtaa. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxay raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social mediaan aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meeshu mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii Aa, inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoo culays ka dhigin wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa bixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaamaan kar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahirow, dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Ee horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican in adeer.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa inaad ii sheegto.
Maya.
Waad iska fahmi kartaa luqadeeda, ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa mana diidi karin weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal uu ii soo qoray wuxuu leeyahay daar arrintan jooji, ninkan haddii uu dacwad qabo ama Saleebaan ha u dacwoodo ama baxda higa dacweeyo ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo ama tan gobolka higa dacweeyo, jooji waxaan awaddo uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhageyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso Daahirow.
Kow nin ragaa tahay madaxdayga oo dhan.
Waxa weeye marka walaalow gacaliyo anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay degmadan baxduuna ka dhacay. Walaalow, haddaad ninkaas la doodsiyaheeda baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya baxdaha igu yimaad.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa, anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto, xaqa anugu aan leeyaan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkaan kaa daba hadlaa jooji horta niyo aan isfahanno.
Horta dhegayso Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu roy isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leebkiisa, ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhibtee, ma ay dhahda niyow, waana ogtaha meesha tabar ma jirta dhaqaale, waxaa u baahan taha lacag isugu soo aruura, soo maaha? Waana xaqaada u leedahay haddii lagu dilay oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha?
Qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabinba inaan cuno, sooma?
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin, wax iiga dir hadda aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaa rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo milyan. Cali cali qarax quuta ma gooyo, ciyaarta jooji.
Diyada.
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba, ma sooma?
$1 milyan lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi karo.
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushumeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushumeeyey ani waa fahmi kartaa.
Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiinaday, abaayo fiiri, abaayo qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kuma saaran gabdho reer Xaaji awey, gabar waa reer Muuse, gabadhi kale waa reer Muuse, gabadhi kale.